Habeen wacan wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Axad ah, Isniin ayaana soo gelaysa 5-ta Sebtembar sanadka 2021. Warkeena caawana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah: ugu dambeyn Fahad Yaasiin ayaa usoo jawaabay ra-iisul wasaare Roble. Warqad furan ayuu Fahad Yaasiin usoo qoray ra-iisul wasaaruhu una soo diray ra-iisul wasaare Roble. Haddaba maxaa ku qornaa warqadaasi? Muxuu ka yiri Fahad Yaasiin eedeymaha loo soo jeediyey ee kiiska Ikraan iyo waqtiga 48 saace loo qabtay? Nuxurka warqada uu usoo qoray ra-iisul wasaare Roble Fahad Yaasiin ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Isla sidoo kale Fahad Yaasiin uu shuruud ku xiray inuu Rooble xogta Ikraan la wadaago. Haddaba maxaa kamid ah shuruudda uu soo bandhigay Fahad Yaasiin oo uu ku xiray ra-iisul wasaare Roble? Roble u muuqanayaa mid ka xanaaqay warqadii caawa loo soo qoray ee Fahad Yaasiin. Nuxurka warqada Fahad Yaasiin ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo durba saddex micno ka bixiyey warqadii Fahad Yaasiin ee usoo qoray ra-iisul wasaare Roble, taas oo lagu muujiyey in awoodda ra-iisul wasaare Roble hoos u dhigay, isagoo Fahad Yaasiinna mar kale awood siiyey madaxweyne Farmaajo. Haddaba durba falcelin weyn ayaa ka dhalatay warqadii Fahad Yaasiin ee usoo qoray ra-iisul wasaare Roble. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona ila xogogaala janaalkiina Sirta Wararkan waxay u xaqiijiyeen in ra-iisul wasaare Roble oo aad kaga carooday warqadii caawa uu usoo qoray Fahad Yaasiin oo uu ku dalbaday in awoodda amni mar kale loo wareejiyo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble oo isna goor dhawey saxaafadda la hadli doona iyo xogo ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona isla Rooble maanta wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid a qoyska Ikraan Tahliil oo hooyada dhashay Ikraan iyo xubnahaas ayuu xafiiskiisa ku qaabilay. Waxaa kaloo wararkeena caawa qayb ka noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Jowhar. Maxaa magaaladaasi caawa ka soconaya? Waa sideese xaalada doorashada? Wararkii ugu dambeeyey Jowharna waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiibyal ciidamada dowladda oo rasaas noolnool u adeegsada dad banaanbaxyo ka dhigay Muqdisho, banaanbaxyadaas oo dalbanayay in Ikraan Tahliil ay hesho cadaalad. Waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ah ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena caawa. Waxaase badi diiradda saari doonaa warqadda Fahad Yaasiin iyo jawaabta Fahad Yaasiin uu bixiyey iyo falcelinta durba ka dhalatay. Janaalkeena Sirta Wararkii Calanka News ayaad naga daawanaysaan. Subscribe inoo dhah, gambaleelkana taabo, waxay kaa saacidayaan in mar walba muuqaaladana telefoonkaaga ay kugu soo dhacaan. Fahad Yaasiin waa intiinii shalay ilaa xalay wararkii la socotayba waxaa loo qabtay 48 saacadood inuu jawaab cad ka keeno kiiska Ikraan Tahliil. Ugu dambeyn Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in warqadu usoo qoray ra-iisul wasaare Roble oo arrintaasu kaga hadlayo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin oo Muqdisho dib ugu soo laabtay galabta ayaa ka jawaabay amarkii ra-iisul wasaare Roble uu kaga dalbanaya warbixintii ku saabsaneed kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha Roble ayaana xafiiskiisa la gaarsiiyey warqadan. Roble ayaa shalay waxa uu sheegay inuusan ku qancin sheegashada ama hanaanka NISA ay ku sheegtay warbixinta Ikraan oo ah in Al-Shabaab ay dileen Ikraan oo ida gabar ka tirsan hay-adda NISA, wuxuuna dalbaday 48 saacad gudahooda in madaxda NISA ay kusoo gudbeen warbixin dhammaystiran ku saabsan kiiskan. Warqadda uu Fahad u diray Roble oo janaalkii Sirta Wararka durbaan helin nuqul ka mid ah ayuu ku dalbaday in fursad la siiyo guddiga amniga qaranka si uu warbixinta uu u siiya arrintan golaha, wuxuuna madaxweyne Farmaajo, Roble, taliyaasha ciidamada iyo wasiirka amniga iyo kan gaashaandhiga ee madaxda maamul goboleedyada ayuu dalbaday Fahad Yaasiin inay isku yimaadeen magaalada Muqdisho, shirka golaha amniga qarankan la qabto, markaasuu khudbadu ka horjeediyo uuna sharaxo siday wax u dhaceen, xubnahaasna ay goobjoog ka noqdaan, kadibna halkaasi go-aan lagu gaaro. Nuxurka warqadda ayaa intaasi ku qornayd. Waxaase wararku ay sheegeen in arrintan u muuqanaysa mid Fahad Yaasiin uu aada u naqdinayo awoodda amni ee ra-iisul wasaaruhu lagu wareejiyey. Waxa uu dalbaday Fahad Farmaajo, Rooble, taliyaasha ciidamada, wasiirka amniga, wasiirka gaashaaniga, madaxda maamul goboleedyada inay isugu yimaadaan shir lala ballaamo, shirkaasna uu ka bixiyo ama uu ka jeediyo warbixin guud oo kiiska Ikraana, madaxda qarankan oo xilligaas uu la wadaago. Tani ayaana u muuqanaysa mid lagu micneeyey Fahad Yaasiin inuu aada hoos u dhigayo awoodda amniya ama awoodda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee hadda uu leeyahay. Fahad warqadda u diray ra-iisul wasaare waxa uu ku yidhi: "Anigoo fulinaya amarkaaga, maankana ku haya xasaasiyadda kiiska Ikraan Tahliil oo noqotay mid heer qarana, gudanayana waajibaadka naga saaran amniga qaranka, fahansane dhacdadan."
Inay si toos ah iyo si dadbanba u khuseyso xafiisyada iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda oo aan ka tirsanahay, xaqna u leeyahay in ay helaan warbixintan. Waxaan xaqiiqdii dhacdadan ay noqotay mid weyn, xog badanna xambaarsan. Warbixintan oo aad dalbatay, waxaan si sharaf leh kaga codsanayaa inaan warbixintan ka horjeediyo Golaha Amniga Qaranka oo wada dhan, oo ay wada joogaan hay'adaha amniga ee xafiisyada arrintani quseyso. Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waxay codsi rasmi u direysaa madaxweynaha oo fursad noo siiyey qabsoomidda shirka Golaha Amniga Qaranka, maadaamuu yahay guddoomiyaha Golaha Amniga Qaranka iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi Fahad. Fahad ayaa dalbaday in Golaha Amniga Qaranka uu la shariyo, kadibna uu ka horjeediyo Golaha Amniga Qaranka. Inay shiraan oo isugu yimaadaan ayaa la sheegay inay ugu dambeysay sanadkii 2018-kii. Waqtigaas markii ka dambeeyana gole amni oo qaran ma jirin. Hadda waxaa bedelay Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaana hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaase ka maqan Farmaajo oo waqtiguu ka dhacay, qeybna aysan ka ahayn hadda. Laakiin ma cadda sababta Fahad Yaasiin oo u dalbanayo gole amni qaran oo Farmaajo uu ku jiro. Ma cadda sababta Fahad u diideysa in warbixintan uu siiyey Ra-iisul Wasaare Roble keligiisa. Waxaase suurtagal ah in tani ay tahay qorshe uu rabo in Guddiga Amniga Qaranka kaga raadiyo taageero iyo dhinacyada ku qancin kara warbixintiisa, taasoo galaangal badan iyo iska dabawareeg hor leh uu rabo Fahad Yaasiin. La taliyaha amniga qaranka ah ee Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa arrintani ku micnay ila meereyso cusub oo Fahad uu ku doonayo inuu ku abuuro dhanka dowladda. Wuxuu sidoo kale la sheegay in arrintan ay abuuri karto khilaaf kaloo hor leh. Haddaba Cabdisalaan, agaasime ku-xigeenkii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda Soomaaliya ayaan arrintan, waa tali ku-xigeenkii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda Soomaaliya Ismaaciil Daahir Cismaan oo ku sugan Maraykanka, ayaan aalada WhatsAppka janalka Sirta Wararka caawa kula xiriiray. Waxaan wax ka weydiiyey bal sida warqadan loo arko, nuxurka warqadan, sababta Fahad u dalbanayo Golaha Wadatashiga Qaranka iyo sababta awoodda ra-iisul wasaaruhu Fahad ilaa hadda u qari la-yahay.
Warqadda uu soo saaray caawa Fahad Yaasiin waxaa ku jira dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa waaye, waxa uu si dadban u sheegayaa inaanu aaminsanayn in Ra-iisul Wasaare Roble uu mas-uul ka yahay amniga qaranka. Ko labo, waxa uu sheegayaa in kiiska Ikraan ee ay hay-adda nabad sugidda ku sheegtay inay Al-Shabaab dileen inay hayaan xog dheeri ah, uuna ka dhigaya kiiska inuu yahay kiis ay go'aan ka gaari karaan oo keliya guddiga amniga qaranka. Laakiin sida xaqiiqda la wada ogyahay, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilhayntiisa dastuuriga waxay ku ekayd 8-dii Februaayo 2021-ka. Wixii ka dambeeyey guddiga amniga qaranka waxaa bedelay guddiga wadatashiga qaranka, maadaama dalka uu aaday doorasho. Halkaas ayayna ku wareejiyeen shirkoodii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo dhammaadkii sanadkii 2019-ka.
Waayo, warqadda Fahad caawa uu soo qor waxyaabaha ku jira waxaa qaybka og uu leeyahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal, madaxweynihii Soomaaliya, wasiirkii amniga. Dabcan dad hadda aad moodo in mas-uuliyaddii amni intooda badan ay ka wareegto, ra-iisul wasaaruhu hoos tagto. Sababta uu u darbidayo dadkaas oo dhan Fahad oo arrintan u gaarsiinayo, maxaa lagu micnayn karaa?
Waxaa lagu micnayn karaa dadka uu leeyahay og waa dad asaga xiriir hoose uu la leeyahay. Teeda kale, waxaa warqadda ka muuqata inaanay qofka qoray uusan fahamsanayn nidaamka dawliga ah. Dowladda federaalka waa saddex branch ama waa saddex qayb: sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Maxamed Mursal waxa uu madax ka ahaa, maxaan ku yidhahdaa, sharci dejintii muddaxileedkeeda uu dhammaaday, doorashadoodiina hadda ee lagu guda jiro. Marka in Maxamed Mursal og la yidhaahdo waxay u eg tahay in Fahad uu ra-iisul wasaaraha ugu goodinayo in uu baarlamaanka horgeyn doono, xilkana uu ka qaadi doono haddii aanu warqadan sida ay tahay uusan u raacin.
Marka waa dib u soo nooleyn baarlamaankii waktigiisa dhammaado hadda doorashada aadeen.
Waa dib u soo nooleyn baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday iyo dib u soo nooleyn, maxaan ku yidhahdaa, guddiga amniga qaranka oo isna maaragtay dhammaaday, hawshiisa ay dhamaatay mar hore.
Waaya, dhinaca kalese Cabdisalaan, maxaa keenaya in Fahad Yaasiin uu dalbado shirka Golaha Amniga Qaranka oo horkacayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday? Shirkaas xitaa inuu dalbado maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah waxa uu rabaa inuu muddada sii dheeraysto, maadaama 48 saacad loo qabtay ay ka dhiman tahay wax ka yar 24 saacadood. Waxa uu rabaa in uu sii jiitamo oo waa tactica kale ama khayaano kale oo waqtiga kusii dheeraysanayo. Kow, labo, Waxa uu tusinayaa uu u sheegayaa, fartiinta uu diraya waxay tahay inaanu wax alla wixii amni ku saabsan aanu go'aankeeda uusan lahayn ra'iisul wasaaraha, micnaheedana ay tahay inaanu xilkana ka qaadi karin, arrin amnina ra'iisul wasaaraha uusan ka hadli karin. Marka labada fariin ee ku hoos duugan warqadda waa labadaas fariin wa.
Oo ugu weyn waaya. Marka mana cadda sababta uu Fahad u diidayo in warbixin buuxda uu siiyo ra'iisul wasaaruhu oo uu kaga marmeerayo.
Waxa uu diidan yahay wax alla wixii fali kara wadda cadaalad loogu helo Ikraan ayuu daboolayaa. Fahad waxa uu daboolayo waa cover up waaye. Waxa uu daboolayaa wax walba oo cadaaladda daahfurnaan u noqon kara ama jidkii cadaaladda ku ridi kara kiiskan aad aad shacabka Soomaaliyeed ay uga walaacsan yihiin.
Waayahay, laakiin maxaa is leedahay marka hadda way la gudboon tahay in ra'iisul wasaaruhu qaado tallaabooyinkan marka loo eego warqadan iyo weliba sida Fahad hadda wax u dhigayo?
Ra'iisul wasaaraha waxaan qabaa aniga inaanu daqiiqadna ku darin 48 saac uu qabtay. Marka ay dhammaato, haddii uu ka waayo waxaan warqadan ahayn Fahad Yaasiin uu ka waayo oo wixii uu weydiistay uu keeni waayo, inuu tallaabada ugu habboon uu ka qaado. Kow, inuu xilka ka qaado. Labo, in uu maaragtay ka dhigo inuu maaragtay mas'uul ka yahay maqnaashaha Ikraan oo ay isaga tuunka ugu badan laga qabo iyo hay'adda nabad sugidda. Waa suurtagal waaye. Fahad Yaasiin wuxuu in doorba in dhaweedba wuxuu isbadayay inuu yahay ninka ugu awoodda badan dowladda federaalka ah. Marka waxaad moodaa inuu lumiyey awooddiisii, inuu lumiyey sumcaddiisii shakhsi ahaaneed iyo in kalsoonidii shacabka uu lumiyey. Marka waxa uu warqadan ay tahay tii rafashadii ugu dambeysay oo uu is leeyahay aad baad ku gaari kartaa oo kusoo ceshan kartaa awooddii dowladda aad ku dhexlahayd, laakiin ma aha mid u shaqayn doonto. Waxaana laga rabaa ra'iisul wasaare Roble in talada ku habboon uu ka qaato, una tala badsado arrintanna, reerka ay ka dhalatay iyo shacabka Soomaaliyeed uu tuso inay cadaalad heli doonto Ikraan Caraale iyo qof walba oo maarata ka tirsanayo in ka tirsanayo hay'adda nabad sugidda iyo agaasimihii Fahad Yaasiin.
Waaya, Ikraan sheekadan dhacdadan waxay noqotay mid si weyn dadkao dhan aada u taabatay oo heer qaran ay u gudubto, ra'iisul wasaaruhu uu soo farageliyay. Marka aad aragto qoraalka Fahad iyo xaaladda meeshay taagan tahay, ma isleedaa way ka dari kartaa oo dadkuna kuma qancin karaan hanaanka weli Fahad arrintan u dhigayo?
Wallahi qanaca dadka iyo kiiska dhabaha uu qaadi doonaba labadaba waxay ku xiran tahay tallaabada uu qaado 24-ka saac soo socota ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Talada hadda asaga guntiisa ay taallaa, waxayna shacabka Soomaaliyeed ka sugayaan wax u qanma oo ay ku qanci karaan inuu ra'iisul wasaaraha la yimaado 4 saac gudahood hadduu Alla idmo.
Maxay tahay waxaa Fahad ku qasbay in weli Farmaajo uu ka dawareego?
Wax kaliya taas keenaya waxay tahay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha asagaa hortagay baarlamaanka oo sheegay in amnigii qaranka uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha iyo doorashadii. Marka waxa uu isleeyahay in dib looga soo celiyo ra'iisul wasaaraha taladii amniga oo lagu soo celiyo gacanta saaxiibkiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kiiskan loo daboolo oo loo baabi'iyo. Marka mid u shaqayn doontana ma aha, laakiin saan sheegayna waxaa laga sugayaa ra'iisul wasaare Roble tallaabada ku habboon inuu ka qaato kiiskan hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyn, ilaa intee la isleedahay kiiskan wuu gaari karaa?
Wallahi Allah ilaah baa og inta uu gaari karo, laakiin kiiskan kiis aad u fudud waaye, sababtoo ah kiiskan waxaa la og yahay saacadii, taariikhdii iyo markii ugu wardambeysay gabadhan gaarigii raacday iyo qofka waday. Marka kiiska meel laga bilaabo uu leeyahay, wuxuu kaliya u baahan yahay waxa waaye dhamaystirkiisii oo ah in maxaan ku idhaha digital fingerprintkeedii ama aaladeedii ay isticmaalaysay ee telefoonka la dabagalo, meeshii ugu dambeysay oo telefoonkaas uu ku damay, in xeer ilaaliyaha warqad laga qoro, in reerka gabadha dhale ay qabsadaan maxaan ku irahdaa qareeno caalami ah, isla markaasna ay warqad sabiinaha loo diro maxaan ku irahdaa shirkadaha social media le sida Facebooka iyo Snapchatka, waxyaabaha ay isticmaali jirta oo dhan si loo waxaana laga heli doonaa akaunadeeda xoogo buuxa oo ku saabsan kiiskan iyo gabadha waxay u maqan tahay. Marka kiiska waa kiis aad u fudud, laakiin wuxuu u baahan yahay khubaro, maxaan ku idhaha ra'iisul wasaaraha guddi khubaro ah uu magacaabo oo kiiskaas soo afjara.
Ismaaciil, intaan bixin, dadka qaar ay isweydiinaya sababta ahmiyaddu weyn hay'addu u leedahay Ikraan, maxaa lagu micneyn karaa qudheeda iyo weliba in Ikraan sidaan xaaladeeda ay gaarto?
Ikraan kolley waxaa tuunka ugu weyn oo laga qabo waxay tahay Ikraan inay haysay xoogo lid ku ah taliska nabad sugidda, gaar ahaan taliyaha iyo maxaan ku yidhahdaa kaaliyihiisii Cabdullahi Kulane. Marka kolley xogta waxay tahay lama oga, lamana yaqaan, laakiin waxa keliya oo gabadhaas ay eersan karto waxa waaye labadaas qofood oo maaragtay inta aan la waayin ka horna hooyadeed ay u sheegtay in ay handadaad kala kulmaysay Fahad Yaasiin iyo Cabdullahi Kuladha. Marka waxay ahaataba, waxaan aaminsanahay aniga in haddii la baaro koontooyinkeedii baraha bulshada in xogo badan laga heli doono, Ikraanna ay fududaan doonto kiiskeeda in lasoo afjaro.
Ismaaciil Daahir Cismaan, aada umahadsantaa Ismaaciil.
Adaa mudan, adaa mudan.
Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo arrintan wax ka weydiinayna. Haddaba dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa saddex micno ah ka bixiyey warqadda uu Fahad Yaasiin u diray ra-iisul wasaare Roble. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal uu soo saaray ayuu ku naqdiyey codsigii Fahad Yaasiin oo u diray ra-iisul wasaare Roble oo ahaa in warbixinta kiiska Ikraan Tahliil ay NISA kusoo bandhigi doonto kulanka golaha wadatashiga ama guddiga amniga qaranka oo Farmaajo uu shir gudoominayo. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka koobnaa lix qodob ayaa saddex qodob uu kamid ku naqdiyey codsigii Fahad Yaasiin ee usoo jeediyey. Qoraalka Cabdiraxmaan waxa uu yidhi: qoraalka uu kasoo saaray Fahad Yaasiin, Farmaajona la og yahay, nuxurka sharci darrada waxay tahay nidaam dowladeed oo aan la rabin. Kow, xaqdarrada iyo weliba xaqaldaacinta lagu sameynayo go-aankii ra-iisul wasaare Roble waa farsamo kale oo awoodda dib loogu celinayo Farmaajo oo mudaxileedkiisa sharcigaa dhammaaday, mas-uuliyadda amni ee dalkana meel fagaaro ah ugu wareejiyay ra-iisul wasaare Roble. Saddex, golaha amniga qaranka meel iskuma sheegaan arrinkana, sanadihii dambe ma shirin gole amni qaran. Sidoo kale waxaa la ogeysiiyey Maxamed Mursal oo golaha shacabka ah, laakiin gole amni aan qayb ka ahayn, waana mid kale oo loogu hanjabayo ra-iisul wasaare Roble. Haddaba maxaa ra-iisul wasaare Roble la gudboon maadaama Fahad Yaasiin amarkiisa uu diiday si toos ah iyo si dadbanba? Waxaan ra-iisul wasaaraha kula talinaynaa in uu 48-dii saac go-aankiisa uu fuliyo. Labo, in dhammaanba dadkii kiiska ku lugta lahaana tallaabo laga qaado laxanimo. Saddex, in guddi madax bannaan loo saaro shaki bixinta iyo hufnaanta dhacdadan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba saaxiib yaal, warbixinadan caawa intaas ayaan kusoo koobaynaa falcelinta Fahad Yaasiin iyo weliba warqadii uu qoray. Waxaase naga xasuusanay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo goor dhaweed isna saxaafadda u yeeray oo shir jaraa'id qabanaya. Asna haddii arrintan waxa uu ka hadlo isla warkiina caawa deg deg ayaan ka dhigi doonaa. Mar kale ayaase kusoo noqon doonaa shirka jaraa'id ee ra-iisul wasaare Roble, waa idinla wadaagi doonaa wararkiinii caawa. Saaxiib, halkaas ayaan kusoo koobaynaa, halkaas ayaan kusoo koobaynaa.